Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si kulul uga jawaabay dacwad ka dhan ah gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo xafiiska xeeraalyaha Somaliland u gudbiyey maxkamadda sare, taasoo maxkamaduna gudoomiye Khaliif u qabatay inuu 7 cisho kaga soo jawaabo. Musharax Ciro ayaa qoraal uu kaga hadlaya dacwaddaasi uu dhigay sida tan: Warqadda xeer ilaaliyaha guud u qoray golaha wakiilada ee ku taariikhaysan maanta iyo warqadda gudoomiyaha maxkamadda sare u qoray gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxay maragcad ka yihiin in awooddii dastuuriga ahayd ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay si toosa ula wareegtay waaxda garsoorku, iyadoo dastuurku kala madax banaaneeyey waaxyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kala ah garsoorka, sharci-dejinta iyo fulinta. In mudane ka tirsan golaha wakiilada oo la eedeeyey laga qaado xubinnimada oo golaha laga saaro waxaa waajibkaasi gaar u leh golaha wakiilada, waxaana loo raacayaa dastuurka qaranka qodobkiisa 79aad iyo xeer hoosaadka golaha wakiilada. In meel kale awooddii maroorsato waa gef iyo faragelin qaawan, waa arrin lafjab iyo dhaawac ku keenaysa kala madax banaanida dastuurku waajibiyey nidaamka dowladnimada. Waaxyaha kala madax bannaan xilalka iyo awoodaha iskuma qabsan karaan. Taariikhda maaha markii ugu horreysay ee mudane la eedeeyey ama golaha laga saaro. Intii aan anigu guddoomiye ahaa dhowr mudane baa laga saaray golaha, balse waajibka ka saarista xubinta ee golaha ama maamuska xayuubinta waxaa iska lahaa golaha wakiilada oo keliya, maadaama xubnaha golaha wakiiladu ay leeyihiin dhowrsanaan la mid ah ta uu leeyahay madaxweynuhu. Aqalka golaha wakiilada waxaa ku waajiba, isagoo raacaya xeer hoosaadka iyo dastuurkaba, ka falcelinta tallaabadan ugubka ah ee waaxda garsoorku u qaaday dhanka sharci jebinta iyo maroorsiga awooddii golaha. Ugu dambeyn waxaan leeyahay, ciddii sharciga aynu dhiganay ku tumata iyada ayaa luminaysa sharciyadii iskana xayuubinaysa wixii sharcigu siiyey. Sidaasi ayuu kusoo gebagabeeyey qoraalkiisa musharax Ciro.